Wuxuu weydiinayaa, nin baa xabsi 16 sano ah lagu xukumay, xaasna wuu leeyahay bilaa caruur ah. Marka qaraabadiisa ayaa waxay dhaheen waxaa lagu soo qaadayaa shahwo, isagaa laga soo qaadi, waa lagugu beeri. Gabadha xaaska ah maadaama aynan sugi karin 16 sano oo dhallinyaronimadeedu ka dhammaanayso, ee diintu maxay ka qabtaa arrintaa?
Alxamdulilah, tasarufkaas tasaruf khalada weeye. Guurkuna ilmo la dhala keliya maaha. Guurku waa wehel, sakanan buu Ilaahay ku magacaabay. Waa caatifad iyo dareen la wadaago, mawaddatan wa raxmatan buu Ilaahay yiri. Gogosha iyo mutcada gogoshu iyo gudashada shahwadu silinga biyo lagu qaaday oo meel lagu shubay ma aha. Waa xiriirka iyo xaaladda ka horraysa ee labada qof dhex marayso iyo baahida qofku. Dariiqa saxda ah ninku waa haddii la gaari kara gabadha inuu soo fasaxa wey. Hadduu diidana gabadhu qaadi inay tagta ay fasaqato, iyaduna reer iyo risiq kale ay raadsato. Isagana Ilaahay hadduu ka soo daaya ka hor iyo wakhtiga uu soo baxaba, qof kale iyo guur kaliya cid uu guursada intaa Ilahay hadduu daaya waayi maayo, gabdhuhu way buuxaan. Sidan gabadhii xaqeedii gudashadeediina ma aha, baahideedii daboolkeediina ma aha. Isagana muddada intaa leeg haddii saa gabadha lagu cadaadiyo dembi baa ku soconaya, dembi baa ku soconaya. Saas darteed dariiqa saxda ee gabadhan ninka inuu fasaxo weeye, hadduu diidana iyadu inay qaadiga intay tagto fasaqata weeye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Kulankii su-aalaha maanta insha Allahu tacaala intaasuu noogu egyahay. Intaan kulan kan oo kaleeta aan isaga imaan doono, waxaan idinka tegaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.